Salaam guys, waan salaam meel walba adduunka aa ka joogtiin. Aniga mar kale nii soo laabtay oona nii wada muuqaal cusub. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkan cusub aan nii wada inaad ka heli doontiin oona ka faa'iideysan doontiin biidnillah. Maanta waxaan nii wadaa sida ugu fudud aa u sameysan kartiin chicken wings. Insha Allah inaad wax ka faa'iidi doontiin aan nii rajeynaa. Meeshaan ayaa kusoo qaadanay baaquli, chicken wingskeena ayaa soo qaadanaynaa, waa dhaqanaynaa because chickenka wax ka bacteria badan ma jiro maho. So maxaa kusoo shubanayaa hal qaando cusbo ah iyo waxyaroo qale ah ama vinegar ah iyo hal xabo liin ah kusoo miirana. Biyaa la dhigayaa. Intaas markuu cabaar biyo la yaalay oo ah si fiican usoo dhaqay, saddex mar aa soo dhaqay. Maxaa soo qaatay paprika, maxaa soo qaatay chicken masala iyo maxaa soo qaatay xawaaji buurbuur iyo waxyar cusbo iyo waxyar filfil iyo waxyar saliid. Intaas si fiican isku soo dhexgelin doonaa. So markaa soo dhexgelinay, waa kana hadda maxaa aniga maxaa ku karsan rabaa air fryga. Adi hadaa rabtid ovenka waa ku karsan kartaa, hadaa rabtidna digsiga waa ku shiilan kartaa. So yaa hadda air fryga hadda soo saareynaa chickenkii oo dhan air fryga kusoo xareyneynaa. Adii 30 daqiiqo camal ku karin doonaa insha Allah. Digsiga meeshaan kusoo qaadanay, waxyaroo butter yar ah kusoo ritay. Haddana maxaa kusoo shubanayaa waxyaroo ketchup ah. Haddana waxaa kusoo shubanayaa chili ama basbaas maa la dhahaa, basbaaska oo ketchupka camal ah. Haddana maxaa kusoo shubanayaa wax yar oo malab ah. Ha iska badin, haddaa macaan ka jeceshahayna ku basta malabka. Haddana maxaa kusoo darsanayaa wax yar oo cusbe ah. Intaasaa ku sameyneynaa. Hadda waxaa usoo celinaa maxaa waaye ketchupka inuu igu yaryahaa dareemay. Haddana chiliga haddana wax yar kusoo ceshtay, inuu igu yaryahaa dareemay. So intaasaa ku sameeyey. Hadda adi waxyaabo kaleeta ku sameysanaysid waa ku sameysan kartaa, baa simplekuu ku qurux badan yahay always. Haddaa aad dhahdi sauces badan oo ku dardara, xogaha inuu ka helnaa laga yaabo. Baasaan hadda u sameysatid waa fudeed, haddana wax dhib badanna ma ahan. Aadi aadna inaa ugu heli doontiin waa ogahay. So ani maanta sidaan quruxda badana usoo samaystay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa videogeyga aad ka heshay oona wax ka faa'iiday. Fadlan haddaa hore igula joogto, waxaa kaa codsanaya inaad si qurux badan like-ta igu saartid. Haddaa igu cusub tahay, nagu soo biir, meesha waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontaa. Subscribe-ka dhac nagu sii. Aad iyo aad waa umahadsantihiin daawashadeena. So yeah, videogana nisii dhaafi doonaa ilaa iyo video kale aa kasoo gelin doono. So yeah, bye.